بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada cashirkeenii taxanaha ahaa duruus naxwiya ayaa inoo socday, gabagaba ayuu maraya mustawihii koowaad. Waxaan soo gaarnay tawaabicdii. Tawaabicdina waxay ka kooban tahay afar meel oo nacti iyo cadaf iyo bedel iyo tawkiid. Nactiga horaan usoo qaadanay, waxaan qaadanaynaa maanta hadduu Ilaahay idmo alcadfu ayaan qaadan doonaa. Wa nawcun nooc yusamaa waxaa lagu magacaabaa cadfan, cadaf ayaa lagu magacaabaa, mithlu asharafa waaladabi, asharafa waaladabi, asharafa iyo waaladabi oo kale, min yablugu alطaalibu almajda waasharafa bilcilmi waaladabi. Halkaasaa laga soo qaatay mithaalka bilcilmi waaladabi. Yablugu aalibu ardayga uu gaarayaa almajda majdiga sharaf waaye, iyo washarafa sharafka, bilcilmi ayuu ku gaarayaa, waaladabi adabna ayuu ku gaarayaa. Idan marka almajda iyo washarafa, dabcan sharaf way kor dhigan tahay, waladabina way hoos dhigan tahay, mid walba mid buu raacsan yahay, dabcan lagu cadfayaa. Dabcan cadafkana waa sidiis, waa shay shay lagu xirayo, waa la raacsiinayo, lagu cadfayo cadafka. Marka hadda meeshan waxaan fiirinay wow, waxaa maaragtay hadda fiiri, yabluqu taalibu ardayga wuxuu gaarayaa almajda ayuu gaarayaa, washarafa wuu gaaraya. Marka sharafa waxay raacsan tahay almajda, almajda mafcuulu bihi waay mansuub, sharafana waa la kordhigay. Waawgaasi ayaa marka wuxuu noqonayaa xarafka cadafka ah, oo sharaftani waxaa ku xiraya waawgaas ayaa ku xiraya majdiga. Bilcilmi cilmigu hoos dhigantahay sidoo kale iyadana, waladabina waa la hoos dhigayaa, waxay raacaysaa cilmi ayay raacaysaa hoos dhigneed. Waawdaasi ayaa marka caadifo ah, marka waawdaasi alwaaw xarfu cadfin ayaa la leeyahay markaa dhow. Wa mithlu lwaawi, waaw waxaa la mida marka oo wax lagu cadfa alfaau, fa ayaa la mid ah, thumma ayaa la mid ah, aw, am, laakiin, laa, bal. Intaan xuruufulcadaf ayaa la yidhahdaa, mid walbaba marka waxay leedahay dabcan macaani ayay leedahay. Iidaaxun caddayn. Ida inkasara alqalamu waldawaatu وأردت أن تعبر عن ذلك، فبدل أن تذكر جملتين إحداهما انكسر القلم والثانية انكسرت الدوات. وكل يا فيري إذا إيضاح عدين، إذا انكسر hadduu jabo alqalamu qalamka iyo wadawaatu dawaada. Dawaad waxaa la yidhahdaa qalamka maaragtay qadda lagu shubto, weelka qadka lagu shubto, qadda lagu shubto, oo markii wax la qorayo weelka yar gasaca wuxuu doona ha noqdo adiga, weelkaasi ayaa la yidhahdaa dawaad. Marka ida nkasara alqalamu qalamka hadduu jabo, wadawaatu ay jabto, wa aradta marka adiga aad doontid an tucabira inaad cabirtid can dalika, kaas ayaa waxaa rabtaa inaad jumlo ka cabirtid, fabadala an tadkura intaadan sheegin jumlateyn laba jumlo, intaad macnaa intaad laba jumlo sheegitaankooda bedelkeeda, ixdaahumaa labadaasi mid ka mida inkasara alqalamu waaye, wathaaniyatu mid labaadna inkasarat iddawaatu waaye. Yakfi marka waxaa kugu filan an tadkura inaad sheegtid alficla ficilkii in aad sheegtid maratan waaxidatan, hal jeer ayaa marka ficilka sheegaysaa. Wa ta'tii bacdahuna waxaa la imaanaysaa bilismayni laba isim ayaa la imaanaysaa, munfasilayni kala soocan, biwaawin waaw lagu kala soocay. Fataquulu waxaad dhahaysaa marka inkasara alqalamu qalamkii wuu jabay, wadawaatunu dawaadina way jabtay. Markaa dawaa meesha adhiileed inkasara qalamu wankasarat iddawaatu, laba ficil jeer laba mar aa soo celcelileed, waxaa kaa kaafinayso inkasara alqalamu waddawaatu. Famaa bacda alwaawi waawga waxa ka dambeeyo yusamaa waxaa lagu magacaabayaa macduufan. Waawdan waxa ka dambeeya dawaadi waaye, macduuf waa marka. Wamaa qablahana yusamaa waxaa lagu magacaabaya macduufan calayhi, macduufan calayhi mid markaasi wax lagu xiro waay, asaga dushiisa lagu xiro. Idan marka xugun uu qaadanayaa macduufkii. Wayajibu waxaa waajibayo fi lmacduufi macduufka fiigiisa waxaa waajibayo dhexdiisa an yatbaca inuu raaco maa qablahu waxa ka horeeya, waxa asaga ka horeeya macduufu calayhiga ayuu raacayaa. Muxuu ku raacayaa? Fii nawci icraabihi, icraabtiisa noocedeed ayuu ku raacayaa. Falafdu dawaati fi hada almithaal marfuucun waaye, dawaat way godan tahay mithaalkani, tabacan taabicata mid raacaysa xaal ay tahay lilafdi alqalami qalamka lafdigiisa, lilafdi alqalamu ayay raacaysa dabcan, ama dheh ama lilafdi alqalami ayay raacaysa.
Almarfuuc ayaa gudnaa calaa annahu faacilun ayuu ku gudnaa. Alqalamu marfuucun waay calaa annahu faacil. Inkasara alqalamu, qalamkii wuu jabay. Wadawaatuna waa la raacsiiyey, maxay ku raacday? Marfuucnimo ayay ku raacday marka. Wa fii kasartu waxaan jibiyey, alqalama ayaan jibiyey, wadawaata ayaan jibiyey, mansuuban asana wuu kordhigan yahay, tabacan taabican mid raacaya xaal uu yahay lilqalami almansuuba kordhigan asagana calaa annahu mafcuulu bihi inuu yahay inuu ku kordhigay markaa. Wa fii cajibtu waxaan la yaabay min kasri alqalami wadawaati, sidoo kale majruurun waaye, wadawaati tabacan iyadoo raacaysa marka lilqalami, qalamka ayay raacaysaa almajruuri ee hoos dhigan calaa annahu mudaafun ilayhi. Marka mar walba waxaa fiirinaysaa macduufkii waxa uu wax ka horeeyo macduufu calayhiga ayaa fiirinaysaa. Macduufu calayhiga hadduu godan yahay macduufkii waa la godayaa, hadduu kordhigan yahay waa la kordhigaa, hadduu hoos dhigan yahay. وتقول waxaad dhahaysaa marka inkasara alqalamu faddawaatu, markii fa'di waatan hadda waa aan soo sheegnay, faddawaatu ayaa dhahaysaa idaa aradta an tadulla calaa ana kasra dawaati kaanat waxay ahayd caqiba alqalam, qalamku markuu jabay kadibna aadadii ayaa jabtay, markii isku xigaan oo kale markaasi fa ayaa u adeegsanaysaa. Inkasara alqalamu thumma addawaatu, haddana inkasara alqalamu thumma addawaatu, tartiib ayaa faa'iidaynaysaa marka tan. Idaa aradta markaad doonaysid waayo an tadulla inaad tustid calaa ana kasraha kasrigeeda dawaadani jabitaankeeda kaana inuu ahaa bacda kasrihi bizamanin, qalinka markuu jabay kadib oo waqti laga joogo inuu isagan jabay. Marka mid walba dabcan macno ayay leedahay, kutubta markaa hore ayaa ku gaari doona insha Allahu tacala. Wankasara alqalamu, qalamkii wuu jabay, aw iddawaatu tanna idaa inkasara almaksuur, idaa kaana almaksuuru maksuurka hadduu yahay axaduhumaa faqad, maksuurka labadooda mid ka mid waa, wa anta shaakun fii tacyiini, adigana aad ku shakisan tahay fii tacyiini inaad cayintid, markaa cayimidiisa aad ku shakisan tahay, mid inaad markaas ku sheegtid jabitaanka ayaad ku shakinaysaa. Waxaa leedahay marka inkasara alqalamu aw iddawaatu, labadaas mid baa jabay kulley. Inkasara alqalamu laddawaatu, inkasara alqalamu laddawaatu ida kaana almaksuuru alqalam hadduu yahay waaye faqad oo keliya waxa jabay qalinka waa daawo, dawaada ma jabin markaa, dawaada markii isan jabin waa sidaa. Lam yankasir alqalamu, qalamka ma uusan jabin. Alqalamu kasarta am iddawaata am marka alqalamu qalamki miyaa kasarta jibisay, alqalamu qalamkii miyaa kasarta jibisay, am iddawaata. Ida istafhamta haddaad su'aal weydiisid oo faham kada macnaa su'aal weydiin can ilmaksuuri minhu, kan la jibiyey xaggiisa su'aal aad ka weydiinaysid, marka waxaa leedahay am ayaad adeegsanaysaa marka. Naam. Naam. Muxuu yidhi? Lam yankasir ilqalamu, qalamka ma jabin, bal iddawaatu ayaa jabtay, aw amase laakin iddawaatu, labada marka bal iyo laakin waa adeegsanaysaa. Lam yankasir ida marka bal iyo laakin waxay raacaysaa lamtaasi murjada. Lam yankasir ilqalamu, qalamka ma jabin, bal iddawaatu, dawaatu weelkii marka qadda lagu shubay ayaa jabay waay, aw amase laakin iddawaatu ayaa jabtay. Ida kaana almaksuuru addawaatu wadanna axad, wadanna oo umalay axadun annahu alqalama, qofna markaas umalayna qalamka inuu jabay, markaas waxaa leedahay maya maya, qalinka ma jabine, dawaada ayaa jabtay oo mana weelkii qadda lagu shubay ayaa jabay. Famataa waqaca markuu dhaco marka xarfun xaraf min axrufi alcadfi almadkuurati lasoo sheegay bayna ismayni laba isim dhexdooda uu dhaco, ucriba athaaniya midka labaad waxaa la icraabaa, ucriba athaani kan labaad waxaa la icraabaya markaasi biicraabi alawali, kan hore icraabtiisa ayaa la icraabaya marka. Taasaa ku ogaanaysa marka tacadafki waa intaa. Tamriin: اضبط بالقلم كلمتي فعل وحرف في هذه الأمثلة. قلمك مركاسي كشغل يكون اضبط بالقلم، قلمك كشغل كلمتي فعل وحرف، فعل حرف ماشاني قلمك كشغل أيو ليه مركا طبعا أخري مركا شغل على غربا. توكيد ونوع نوع قيبتي أو مرة توكيد وكنا ونوع سدحة طبعا. ونوع يسمى waxaa lagu magacaabaya توكيدا، توكيد ayaa lagu magacaabaya، مثل tusaale nafsuhu oo kale aw amase caynuhu cayntiisa oo kale waaye. Labadan eray marka iyo erayo kale ay jiraan isticmaalo. Marka wuxuu leeyahay nafsuhu oo kale iyo caynuhu oo kale, jaa alamiiru nafsuhu wa caynuhu wa kullu oo amase jamiicu oo kale waa kan min saara aljeyshu kulluhu aw jamiicuhu. Marka idan kana tawkiid ayaa la yidhahdaa marka. Wa nawcu nooc yusamaa waxaa lagu magacaabaa tawkiidan, tawkiid ayaa lagu magacaaba, adkeen marka warkii ayaa sugaysaa marka. Mithlu marka tusaale erayada lagu sugayo warka wuxuu noqonayaa nafsu iyo caynu iyo kullu iyo jamcu iyo caamu iyo jamiicu, dhammaan erayadaasi waa erayo wax lagu adkaynayo marka.
Tusaale marka wuxuu leeyahay: jaa waxaa yimid alamiiru, amiirka ayaa yimid, nafsuhu naftirkiisa ayaa yimid waay, aw mase caynuhu cayntiisa ayaa yimid. Wa kullu aw mase jamiicu min saara aljeyshu kulluhu aw jamiicuhu. Iidaaxun cadayn. Idaa akhbaraka insaanun, insaan hadduu kuu sheego, biannahu asaga khaadaba sultaana, sultaanka inuu la hadlay, falcaadatu caadadu marka waxay tahay annahu yaquulu inuu dhahayo: khaadabtu waxaan la hadlay asultaana, sultaankii ayaan la hadlay, nafsahu naftiisa. Marka qof ayaa wuxuu ku leeyahay matalan: idaa akhbaraka hadduu kuu sheegay insaanun insaan biannahu asaga khaadaba inuu la hadlay asultaana, sultaanka uu la hadlay, falcaadatu marka caada ahaan annahu yaquulu inuu yidhahdo khaadabtu sultaana nafsahu. Sida caadiga marka sidaas waa khaadabtu sultaana nafsahu. وإذا أخبرك hadduu kuu sheegay biannahu asaga khaadaba waaxidan min aaxaadi innaasi, qof oo maarata dadka kamid hadduu la hadlayna, fainahu yaquulu wuxuu ku leeyahay khaadabtu fulanan, hebel ayaan la hadlay. Walaa yadkuru ma sheegayo bacda ismihi lafda nafsihi ma sheegayo, marka lafda nafsahu ma sheegayo. Wadalika maxaa yeelay, wadalika kaasan lianna mukhaadabata sultaani cadiimatun waayo binisbati lahu, qof asaga markaasi ku weyn waayo. Rubamaa marka waxaa laga yaabaa tatawaham annahu khaadaba khaadima sultaan, inaad marka adiga aad u malaysid inuu la hadlay suldaanka shaqaalihiisa oo mase kaatiba kaatibkiisa mathalan, khaadimka ama kaatibka. Wadakara marka wuxuu sheegay lafda asultaan muriidan asagoo muriidan bihi dalika ka inuu ula jeedo. Falidafci hada tawahumi, wahmigaasi ama maladaasi reebitaankeeda, yaziidu wuxuu ziyaadiyey kalimata nafsahu ayuu ziyaadiyey, liyufiida si u faa'iideeyo annahu asaga khaadaba suldaana nafsahu, suldaanka naftirkiisa inuu la hadlay, laa axada atbaacihi, atbaacdiisa mid ka mid uusan la hadlin. Walidaalika sidaa darteeda marka yusamaa waxaa lagu magacaabaya hada lafda tawkiidan ayaa lagu magacaabaya marka. Watawkiidu marka tawkiidka sidoo kale tawkiidkii nactigii iyo cadafkii ayuu lamid yahay asagana, yatbacu maa qablahu ayuu raacaya fi nawci icraabihi. Falikalimatu nafs fi lmithaali asaabiq mansuubatun likowniha ahaashadeeda, likowniha ahaashadeeda marka taabicatan lilafdi ay raacday asultaan almansuuba kordhin cala annahu mafcuulu bihi ku raaca. وفي حضر السلطان نفسه sidoo kale marfuucatun waaye lianna maa qablaha marfuucun cala annahu faacilun, faacilnimo ayuu ku kordhigan yahay oo ku gudan yahay. وفي دخلت waxaan galay manzila السلطان نفسه مجرورة لأن ما قبلها مجرور waaye على أنه مضاف إليه. منزل السلطان مضاف إليه ka hoos dhigan tahay, nafsihina waa raacsiinaysa marka bedel marka tawkiid waa. ومثل كلمة النفس waxaa lamid ah فيما ذكر waxaa lasoo sheegay كلمة العين ayaa lamid ah, خاطبت سلطان عينه. وهكذا يكون التوكيد بلفظ كل جميع uu noqonaya bacda ismin caamin, isim guud markii la sheegay kadibna kullu ama jamiic ayaa sheegaysaa. Saara aljeyshu ciidankii wuu socday, kulluhu dhammaantiisa aw jamiicuhu dhammaantiisa. Wara'aytu aljeysha ciidankii ayaan arkay, kullahu dhammaantiisa aw jamiicahu dhammaantiisa. Wasallamtu cala aljeyshi kullihi aw jamiicihi. Fakalimatu kullu aw amase jamiicu tatbacu maa qablaha ayay raacaysaa fii icraabihi ayay ku raacaysaa. Watusamaa waxaa lagu magacaabaya tawkiidan. إذ ربما يتوهم أن المراد بالجيش أكثره إنه أماليا لغيابا إذا لم يتبع دان رعسين بكلمة كل، كلمة كل دان رعسين أو جميع الرعسين وحا لما لنا أكثر كيس إنه بحر تمرين. Marka meeshan wuxuu ku leeyahay fiiri: انطق كلمة بكلمة كل, kelimadan ku dhawaaq, kelimadan ayaa ku dhawaaqaysaa, kelimatu kulli ku dhawaaq oo ah labadaas saddexda mithaal ku sugan, adigoo saxaya markaa shaqalka lagaa rabo, shaqalkii ayaa lagaa doonaya markaa. Nacam. Waa ku dhawaaqaysa marka bedelkii ayaa xiga marka insha Allah. Bedelka wuxuu leeyahay halkan ayaa ku daraynaa. Albedelu bedelkii nawcun waa nooc yusamaa lagu magacaabaya bedelan, wa nawcun noocna yusamaa waxaa lagu magacaabaa bedelan ayaa lagu magacaabaya. Mithlu tusaale caliyun oo kale. Waa tawaabicdii aan ku jirnay midka u dambeeyey waa kan bedel ayaa la yidhahdaa isagana. Nawcun yusamaa waxaa lagu magacaabayaa, waxaa lagu magacaabaa nawcun nooc yusamaa waxaa lagu magacaabaa bedelan. Mithlu tusaale caliyun oo kale min waadicu naxwi alimaamu caliyun. Hadda waadicu naxwi naxwaha midka dejiyey alimaamu caliyun, alimaamu imaam caliyun cali waa. وأكثر من جدد الأمير القصر أكثره, أكثر kiisa ayuu cusboonaysiiyey. وعمال oo min insarafa diiwaanu, diiwaankii wuu gadoomay oo laabtay, cumaaluhu, cumaaluhu marka waa bedel. Marka cumaaluhudani iyo caliyun iyo aktharahu bedel waa marka kuwaas.
Ereyga ka horreeya laga soo bedelaa marka. Iidaaxun caddayn. Idaa qulta haddii aad dhehdid waadicu naxwi Caliyun waaye, fakalaamuka hadalkaaga taamu lfaa'idati wa faa'iidadiisa taam tahay waaye. Laakiin idaa qulta haddii aad dhehdid waadicu naxwi, naxwaha midka dejiyey, alimaamu Caliyin, alimaamu Caliyun, yakuunu alkalaamu hadalka wuxuu noqonayaa aqwaa mid weyn, maxaa xoog badan dheh, cafwan, aqwaa mid xoog badan, ta'tiiran saameynta, fii nafsi saamici qofka maqlayo naftiisa saameynta awood ayuu u yeelanaya, wa amkana waa midka ugu suurta galnimo badan markaa. Fakaanaka marka waxaad moodaa nasabta inaad nisbaysay wadcu naxwi licaliyin maratayn, Cali marka laba mar inaad u nisbaysay naxwaha, maratan bicinwaani alimaam ayaa ka cabirta alimaamu, wamaratan bismi Caliyin ayaa ka cabirtay. Falafdu Caliyin marka fi hada tarkiibi tarkiibka yusamaa waxaa lagu magacaabaa badala, wayatbacu wuxuu raacayaa maa qablahu fi nooci icraabi, icraabtiisa noociisa ku raacaya. Fahuwa fi hada almithaali marfuucun waaye tabcan mid raacaya waxaa loo yahay يعني لفظ الإمام المرفوع على أنه خبر، وفي أن الإمام عليا واضع النحو منصوبا تبعا للإمام المنصوب على أنه اسم إن. وفي النحو النحو من وضع الإمام علي، النحو من وضع الإمام علي، الإمام علي مجرور قرعة كنه مجرور وهو تبعا تابعا مثل حلو للإمام المجرور على أنه مضاف إليه قوس. مثل ذلك وحال ماذا يقال له جدد الأمير القصر، قصر أي عزبونسي أكثره انتي سببا ومكة بدل بعض، بدل بعض، بدل بعض ولك بدل كل من كل، بدل بعض من كل اللي مركا قصرك وكل أكثر مركا بعض ومركا. انصرف الديوان عماله، عمال كيس أيا قدوم بدل كل من كل ويكما. إلا أن البدل يسمى وحاله مع في نحو المثال الأول مطابقا، بدل مطابق، لأن عليا مطابق للإمام في المعنى، معناها وكتبه مركا. وفي نحو المثال الثاني بدل بعض من كل أي لأن أكثر القصر مجد، لأن أكثر القصر قصر انتي بدل بعض من كل هواي. وفي نحو المثال الثالث بدل الاشتمال، يعني إذا مثلا بدل الاشتمال، بدل كل علينا بدل الاشتمال ويكن لما بين الديون وعماله من الاشتمال أي المناسبة يكاد هيس مركا كل من مركا. انصرف الديوان عماله، عماله هو اشتمال كواكن. تمرين وحولية مركا في انطق بلفظ المعز، بلفظ المعز كل دواق شغل لهان وشغل معناها انت سيا شغل مثال كاسي أنشأ الخليفة كشغل مركا طبعا والتدريب. الإعراب المحلي قد تؤتم بسوى نهاية إعراب لإعراب إعراب المحلي أياه ونغن دوناتا أيا قريبنا. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.